Su-aashan kale waxaa weeye, qof asagoo sooman meel dabaala tegay, ku dabaashay, biyana laqay, markaas ay soon kas aysan ka ahayn, marka ramadaankiisaas muxuu yahay? Maalinkaas ma soo celinaya?
Dhibaato male, qofku markuu sooman yahay wuu dabaalan karaa, wuuna qabaysan karaa. Wixii kas aan ahayn soonka marka leeyahay waxaan waajibiyaa, waxaa lagu xidhaa saddex sharti: an yakuuna caaliman bilxukmi, caaliman bilwaqti, mukhtaaran. Saddexdaas oo ugu muhiimsan. Daakiran afradan ka dhigana waa sax. Shaygan soonka kaa jebina waa inaad xukunkiisa taqaano horta, waa inaad xukunkiisa taqaano. Ka waran qof aan aqooninba inuu wax soon jebiyo, xukunkiisoo kama qarsoono. Qodobka labaadna waa inuu waktiga yaqaano. Nibalga inuu cunto cunayo qoraxda oon dhicin, maxaa u geynaya? Wuxuu moodayaa inay qoraxda dhacdo, kadib wuxuu arkayaa qoraxda oo banaanka taal. Kama jiro qofkaa soonka. Waa inuu waktiga yaqaano qofka. Sida oo kale waa inuu mukhtaar yahu doortay wax, waa inaan lagu qasbin. Qodobka ugu dambeeyana waa inuu xusuusan yahay, uusan hilmaansanayn. Qofka asagoo hilmaansan wax cuno wax cabaa, soon kama jabin. Qofka lagu qasbo soon kama jabin. Qofka xukunka waajibka jahli kaga jira kama jabin. Qofka waktiga jahli kaga jira kama jabin. Shuruudahaasoo dhan waad dabaalan kartaa, laakiin is ilaali, is ilaali. Dabaad ogta inaad sooman tahay, taxadar khab. Laakiin haddii wuxuu kugu carreen adigoon u qastin, insha Allah soonkaa waa saxiix, laakiin xoogaa dayac baa kaa muuqda, dayac baa kaa muuqda. Caadi iyo dhaqan ka dhiganin. Wallahu aclam.